Walaalayaal, mar kale sidii caadada inoo ahayd waxaan idinla wadaagayaa muuqaal cusub. Muuqaalkan oo ka hadlaya tirakoobka dadweynaha reer Jabuuti. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago aragtidan ka qabo. Fadlan dhegtiina isiiya. Tirakoobka dadweynaha ee Jabuuti ka bilowday waa tirakoob dhowr weji leh. Wejiga u horeeya waxa weeye waa tirakoob lagu talagalay ilaa berigii la qaatay gobonimada beenta ah. Tirakoobyadii la sameynayay 1977 ilaa imika. Qodobka u horeeya waa qodobka u muhiimsan ee ah sida loo ogaan lahaa tirada inta ay yihiin muwaadiniinta reer Jabuuti ee asal ahaan ka soo jeeda dalka ee deegaan ahaan Ilaahay dejiyey ee berigii boqortooyadii Ifta iyo Cadaal ka hor dhulkan degnaa ee reer miyi iska ahaa ee xoolo dhaqato iska ahaa ee maxaan ku rahaa bayac mushtarka bayac mushtariga hilibka, maxaan ku rahaa xoolaha, kalluunka, milixda u dhoofinaya Zeylac, u dhoofinaya Harar, doomaha saarayay. Dadkii halkan ku noolaa Ilaahay ku beeray berigaas tafiirtoodii ayuu gaalkuna la dagaalami jiray. Isticmaarka cadi, gumaystaha cadi la dagaalami jiray. Gumaystihii dhaxlay ee madoobaha uu meesha noo doortayna halkii bay ka sii qaadeen hawsha oo tirakoobka waxa u horeeya waa taas. Sababta ay u sameynayaan maxay tahay? Waxaa la rabaa in la cirib tiro in markii laga qabtay dhaqaalaha, marka tiradooda la ogaado, waxaa la sameyn doonaa ee uu taliskan ku dhaqaaqaa in uu ka qabto dhaqaalaha inay lacag yeeshaan. Bayac mushtarkii baa laga ilaaliyaa. Waxaa laga ilaaliyaa oo kale in ay wax bartaan ubadkoogu. Waxaa laga ilaaliyaa inay caafimaad ay u helaan, maxaan ku rahdaa, meel ay iska daweeyaan, in ay noolaadaanba ayaa loo mataqaanaa lala dagaalamaa. Markaasaa lagu nooleysiiyaa nololta u hooseysa. Waxaa la soo dhawaystaana dad kale. Marka qodobka horeeya waa taas. Wejiga labaad amba qodobka labaadina waxa weeye, ninkan haddii aad u fiirsataan muuqaalkan, Maqajaan Ismaaciil Cudur wuu cabsoonayaa. Talow ayaa ka cabsiiyey. Ma shacabka reer Jabuuti buu ka cabsoonayaa? Ma wuxuu ka cabsoonayaa dalalka dariska ah? Ma wuxuu ka cabsoonayaa dad aan u garanayn? Waa ayo? Haddaba cidda uu ka cabsoonaya qura waxa weeye waa beesha caalamka. Beesha caalamka ayaa ku fahantay beentiisa. Waxaa la gartay in tirakoobyadii hore uu soo sameynayay inay wada hayeen been. Wuxuu ku andacoodaa inuu dalku gaadhay malyuun qof inuu madaxweyne u yahay. Kolkaa wuxuu taagan yahay taakuleen ha laysiiyo, deyn ha laysiiyo, magaca shacabku ku qaataa in kolleyba aabihii dabadhilif, awowgiiba dabadhilif buu ahaan jiray. Tii baa lagu fahmo, waxaa lagu yiri war tirakoobka rasmiga hana sii ee saxda ah annagu kaa hayno ee noo soo baxay. Markaan isku ridnay dalkani 500,000 maba degnaba dalka, wax ka yar baa degan. Intii hore ku siinay deynna noomaad soo celin, mid cusubna ku siin mayno, haddii kale mid tirakoob cusub oo saxa noo keen. Kolkaa dad jadiida ayuu ku beeranayaa dalka. Taasi waa mid tal saddexaad ee wejiga saddexaad ah ee dahsoon. Saddexdii sano ilaa shantii sano u dambeysay, kuwii hore iska dhaafba, kuwan dambe waxaa la cayimay oo la caddeeyey in 300,000 oo ajnabi ah ay dalka soo degeen Jabuuti, kusoo qulaanquleen si xawliya u soo galeen, kuwaasoo u badan qoysas hantidoodii iska wata. Waxaa la yidhi waxaa u badan waa Yamani Xuutiyiin ah oo xoolihii kala soo baxsaday Yaman oo Jabuuti soo degay, markaasna uu Madaxweynaha laftigiisa u sameeyey dhegaley loogu fasaxayo in warqadaha Jabuuti la siiyo, iyagoo lacag laga qaadayo se muwaadiniinta reer Jabuuti looga qaado, loo ogolaado inay bangiyo furtaan, akoonto furtaan, bangiyana samaystaan, bayac mushirka dalkana ay ka qayb qaataan. Kolka waa taas. Waxaad markaad guudka u sara kacdaan Barasrambo aad mataqaana tagtaan, waxaad arkaysaan bayac mushirka waxaa haysta waa Yamaniyo Xuutiyiin u badan, waa xataa af Soomaali si fiican u garanayn, walaa af Canfar walaa Faransiis. Marka taasi waa mid. Ta saddexaad, ta labaadina waxa weeye waa Soomaali waxaa soo galaya oo Hawiye u badan oo si xawliya maalgashi ugu wada dalka, iyagana iyagoo qoyskoogii watay ubadkoogii Jabuuti lasoo dejinayo haddii horeba usoo degin. Iyagana sidaa oo kale dhegale baa loo sameeya, warqadihii baa la siinaya. Waxaa ku xiga waa Oromo. Oromadii oo saqduud kasta iyo hud kastood marti dalka dukaan ku leh, iyaga laftigoona qoysas iyo mataqaanaa iyo ubadkoogii oo wata ayaa dalka la soo dejiya. Weliba xataa waxaa la geynayaa ilaa gobolada la geynaya, halkaasaa la dejinaya. Siiteya cusub baa la dhisaya. War daarahan la dhisaya iyo magaaladan dhismaha wad la socda, rag kuwaasaa lagu wadaa, dadkaasaa lagu wadaa. Marka shacabka reer Jabuuti waxaa idinla gudboon, war foorarka ka baxa, war baraaruga, cid idiin maqa ma jirto. Khayrkiiba way isxoreeyeen, isxoreeya. Asaagiinba way isxoreeyeen, isxoreeya oo dullinimada ka baxa, hala baraarugo.